Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada wuxuu yidhi maalinba waa war, maalinba waa war, maalinba waa war. Adduunya ninkii joogo maxaa arta kuu laabay ninkii. Maalinba waa war, maalinba war cusubaa socda. Magaalada Kismaayo xaalku waa isbedelay, xaaladdu meel xumay mare. Raalli ahaada akhyaarta qiimaha iyo qaayalow, qadka waa ka hadlaysa gabadhi Kismaayo shalay maahan daraad. Waxaan idinkaga sheekeeyey oo idiin sheegay in Axmed Madoobe kambani uu samaystay suuqa miijiska ee ariga iyo xoolaha lagu qalo, inuu yidhi kambanigayga qala, qof kastana waxaa laga qaadaa $8. Halkaasi shalay Kismaayo joogtay. Maantana war kalaa yimid. Maanta warka yimidaa waxay tahay baarlamaanka Kismaayo maanta wuxuu dhaqan gelshay oo saxiixay in wiilkii dhashaa Kismaayo ku dhasho $100 laga qaado, $50 laga qaado gabartii dhalata. Arrintaas iyada ah Kismaayo mubaaxay ka tahay, ha la ogaado. Maanta haddii wiil kuu dhasho waxaa waaye $100 laga qaadaha, haddii gabar kuu dhalatana waa $50. Nimankii yibirada ahay oo meesha joogay wuxuu wax aad qaadan kartaan lama arko. Asaa ka joojiyey ushi, asaa wareejiya Axmedoobe, ushi asaa wareejiya, saasuu leeyahay, saas ushi asaa wareejiya Axmedoobe, ushi asaa wareejiya, saas ku jiraa maanta dhan. Ma arkaysaa? Saas Axmedaa ku imaha, Sheekh Axmedaa ku imaha, $100 kaa qaad wiilda ku dhasho. Axmedoobi aad taqiina usha ku wareejiya, saas dhahaya, saas mujadiin ahey ushi Axmedoobe wareejiya laga bilaabo. Markaasuu le wiil baa dhashay, wiil baa dhashay. Saasa la ogaado. Horta shaqadu halkaasay maray, halkaasay naga gashay. Axmed waxaa ku soo xiga warkan, war ku soo xigaa waxay tahay inuu yidhaahdo ninkii aroosaayana naagta uu aroosaya aniga ii keenay 7 bir ha ii soo joogtay. Sheekadaasaa dhex ku soo jirta, sheekadaas ayaa dhex ku soo jirta, ayadoo dhexay ku soo jirta oo sida geedibaaboo kale, sida geedibaaboo kale waaye. Hala ogaado, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay hadda kadib marba haddii miijiskii xoolihii la qalaayo isaga uu qalaayo, xoolihii la qalaayo isaga uu qalaayo, naagtii fool noqoto oo wiil dhashana uu ka qaadahayo $100, gabartii gabar dhashana 50 uu ka qaadahayo, maxaaba haran waaye? Waxaa haray guurkia haray. Hadda kadib Axmed Madoobe waxaa waaye naagtii la guursaayo asaga loo geyhaa, 7 bilood soo haysaa sidii geedishaan goobo kale. Arrinta halkaas joogtaa. Haddana waxaa qadka telefoonka toos ugu jirta gabar masaakiina oo Kismaayo joogta oo walaasheed oo fool ah saakay waday oo duurka la joogto la yidhahdo Quuray. Quuray, salaamu calaykum, may maqlaysaa Quuray?
Wacalaykum asalaam Xasan Weli Abbo, waa buuraha qofka kula hadlaysa. Ii waran, fiican tihiin?
Waa la fiican yahay Quuray. Saakay waxaan ogaa saakay in gabar walaashaa ah ay foolanaysay oo aad magaalada aad ka wadeen Kismaayo banaankeed aad la aadeen. Maxaa igu kalifaya? Soo magaalada ma lahan isbitaallo, soo ma lahan?
Walaalow Xasan Weliow, beledka isbitaallo waa leeyihiin beledka, laakiin gabadhu xalay saq dhexay foolatay. Xalay habeen barkii baanu la cararnay. Meeshaan waxba wax isbitaallo waa leeyihiin, dhulka isbitaalna waa jiraa, laakiin isbitaaladii amar bay maamulka meesha ka jira Axmed Madoobe uu kusoo rogay. Wuxuu yidhi naagtii meel isbitaalka ku dhasha ama magaalada ku dhex dhasha, meel kasta waa kaga dhasha, xataa guriga dhexdiisa haddaa ku dhashid oo askar baa imaanaysa. Haddaad wiil dhashid $100 aad bixinaysaa, haddaad gabar dhashidna 50 aad bixinaysaa. Annagana lacagtaas ma haysano. Xalay habeen barkii markii gabadhii la qabtay baan waxaan wacay wiil walaalkay ah, waxaan raadsanay muxuu ahaa inaan la cararno gabadhii. Waa la cararnay gabadhii duurkaas islaamana ku sheegay oo dadka umuliso oo duurka joogta, duurkaan ugu galnay.
Waa gartay.
Aqal hoori hoostiisa hadda gabadhii wiil noogu dhashay.
Marka hadda Axmed Madoobe sheekadii waa bedeliyo. Hadda muxuu isu bedelay inuu samay qaato ushi. Ushi ma yaqaano si loo wareejiyo. Marka ushi ma yaqaana, ushi oo nimankii ay boodbooti jireen.
Sidii samayadii ciyaalkii samayada laga qaadan jiray, samayadii buu bilaabay, samayadii inuu sameeye qaato buu bilaabay.
Daraadna
Meeshaan dadka ku nool waa dad ay ka taallo, waxbaba haysanba, ma garata? Waxba ma haystaan dadku. Wax dhaqaalo haysta waa isaga iyo afar nin oo iimay ka kala yimid, ma garat?
haye.
Oo iimay ka timid oo dadkii la dhihi jiray heego, heegada Itoobiya waagii Cabdi Iley iyo isagaa meesha ku habsaday.
Haa,
Dadka meesha jooga dad wax haysta ma aha. Ninkii gaari yar oo qurux badan soo gata waa laga qaadanayaa. Guri haddaad dhisanaysa waa lagu soo kor istaagaya, halkaasaa qori lagaa saarayaa. Haddana waxaasoo iyadoo la iskaga dulqaadanaya, haddana waxaa lagu yimi ilmihii dhalanaya xataa lacag samayuu qaadanaya hadda.
inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay waxaan shalay
Waxaa kaloo ka sii daran hadda, waxaa kaloo ka sii daran hadda walaashaydaas hadda heshay waxay ahayd dumarka hilibka qalqale ahayd, hilib way qalqali jirtay.
haye
Hilib xataa hadda lama qali karo. Meel buu u samaystay meesha hilibka lagu qalo.
haye,
Wuxuu yiri qof kasta oo neef qalaya waa inuu meeshaas keenaa, markii loo qalana waa inuu $8 bixiyaa. Neefkan gudaha la gelinaya, haddii la rabo neef ka yar oo yariis ahaa lagu soo tuuraya, bac lagu soo tuuraya, lagu leeyahay adaa iskale oo $50 laga soo bixiyey intaad neef $100 kala baxday.
waa gar waa gar.
Sideed magaalada neef haddaa ku qashid waa lagu xirayaa, xabsigaa lagu dhigaya.
Marka waxaa qalaya xoolaha, waxaa qalaya layidhi shirkad isaga uu samaystay ayaa xoolaha qalaya layidhi, saasaa maqlay.
Shirkada asaga uu samaystay oo asaga wiil adeerkiis dhalay uu leeyahay baa xoolaha qalaysa. $8 haddaadan haysan neef ma qali kartid. Neefkaagii buuran aad xaraysatidna yaa.
Marka neefka buuran oo aan kala soo baxay $50 haddii la iisoo qoro nafsidiis ma liigu keena mas waa laga soo bedelana ma dhow.
Xoolaha meel baa lagu wada qabanayaa. Neefka buuran gooni baa loo xaraynayaa, xoola caata ah meel lagu soo xaraynayaa. Neefka caatada markii la bireeyaa bac lagugu soo ridayaa. $8na isla markii aad tuuraysa, haddaadan tuurina waa lagaa ceshanayaa. Marka waxaa laguu keenay maba taqaanidba, banaankaad taagan tahay, meesha wax lagu qalaa ma arkaysid.
Marka suuqyarihii oo Kismaayo waa askarta waa joogtaa. Marka saasaa loo kor taagan yahay, ama xus qab, ama mataqaana aroos qab, ama wiil kuu dhashay xoolo u qal, ama mataqaana madax shub qab, ma saasaa marka dadka loo kor taagan yahay?
Tacsiye hadday jirto oo qof dhinta xataa haddii neef la qalayo waa in meesha la geeya, haddii kalena askarta waa ku dul taagan tahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda gabartii ilaahay ma kala keena saaki aad qaadeen?
Gabadha xalaan qaadnay, xala markii aan kusoo wacay adigu waad hurudday moogtahay, xal markaan baxayna aan kusoo wacay.
Haa.
Marka waad hurudday, taleefonka waad qabanaysa. Saaka aroortii markaan wada hadlaynay meeshaaban joogno, markaas saacad ka bacdi bay dhashay. Baadiyo duur ay ku dhashay oon teetana lahayn oo muxuu ahaa dhig joojin lahayn, because magaaladii annaga lacagtaas ma haysano, aan ma bixin karna. Xaggee ka keenna annaga? Waxaan haysanay businessadeena waa horu dhacay, guryaha aan degnayn waa horu cagaf cagaf geliyey. Annagana qaxooti dalkooda joogaan nahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhibaato. Hadda marka gabartii maxay dhashay, wiil mase gabar?
Wiil bay dhashay, wiil bay dhashay.
Marka waa in cabaar banaanka lagu soo hayaa, marka oo gudaha la soo gelin Kismaayo banaanka lagu soo hayaa.
Haa, meeshay joogaysaa 7 beri baan la joogayaa. Ayadii wiilka hadday xoogaa fiicnaadaan waa kasoo tegayaa magaalada. Mar walbaba waxbaa loo dirdiri.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi qadka telefoonka laga gogo-aya gabadha waxaa waaye meel baadiya joogta, qadkeeda gogo-aya, iyar baa gogo-a, reconnectiga soo baxshay, halkaasay joogtaa. Anigu waa idin sheegay Geedishaambow gabarti la aroosayana asaan loo geeyaha, gabarti dambe la aroosaya Kismaayo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Warnimayo musiibadaasaa socota. War Axmed ka jooga horta. Axmed Ogaadeen waa qabiil Soomaaliyeed oo dhalada oo sharaf badan, waxaasna kuma adeegtaan Ogaadeen, shaqo kuma laha. Wallaahi dhaqankaas malaha Ogaadeen. Axmed Madoobe dhaqankii meeshuu ka keenay horta aniga Xamse iyo Xamidoobe shaki iga jiro. Nimankaas Ogaadeen maaha, Ogaadeen. Ogaadeen dad sharaf lahoo, qab lahoo, waxaas iskala weyno oo waxyaabahaas aan shaqo ku lahayn aan Ogaadeen. Laakiin niman samay raadiha samay cunug islacag ka qaadaha neef arigoo war Ogaade xataa xoolaha inay qalaa xataa waa ka faaraan, iska dhaaf wax kale, inay xoola qalaa xataa waa ka faaraan. Nin dhahayo shirkadan samaysaayo xoolaha iga qalaya ee madax iyo calooshii falaanjihaya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninkaan magaci Ogaadeen ku yeelay, wallaahi bilaahi tala Ogaadeen dad waxaas isu quura ama sharaftooda ah maaha nimankaas Ogaadeen. Derisaan la ahay, saaxiibbaan xamar ku an waa aqaanaa, shaqo waxaas kuma leh.
Dhaqan xumada shaqo kuma leh. Aga aga unbay ku leeyihiin, aga waxaas waaba ka cararaanba. Marka meeshii waxaa ka dilaacay Kismaayo, Geedishaanbo bay noqotay. Reer Geedishaanbo, Kismaayo hadda kadib ninkii naag aroosaya 7 maalmoodoo Axmed Madoobe gurigeediisa soo joogaya. Sharcigaasaa hadda soo socda. Mar haddii suuqii wejiska xoolihii anaa qalaa oo yidhi, cunuga dhashana sameeyaan ka qaadaha $100, wiilkii gabartina $50 uu taagan yahay. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga Geedishaan boobaan ama Geedibaab boobaan ahay. Ninkii naag aroosaya naagtiis aniga ii keena 7 bir hela joogto aa ku xigta. Allaahuma najaraa. Reer Kismaayo, idinka idin taallaa. Kismaayo idinka ka soo qaxa, hadda ka soo qaxa intaad goor goortahay halaga soo tago. Dhulkaa nabadaaho Ilaahay imaada, gobolkaa Gada imaada, dadkiina soo qaxa. Deegaan iyo meel intan waa laysiin. Saan dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan islaamiyeed maaha, dhaqan waxaan wax dhaqan lagu sheegi kara maaha. War ogaadeen ninkaas magaciina wato, magaciina ku cayaarayo, ogaadeen sharafla waaye. Waxaas ogaadeen, waxaas wax ka maraagsan ogaadeen. Wallaahi ogaadeen anigu aqaanaa, dad fiican waaye ogaadeen oon waxa saacan ku lahayd. Kan waa daddaan waaye, waa daddaan kan dadkuu dhaama. Waxa waa kuwa Hawiyaha Xamar joogo kale waaye, Hawiyaha Xamar joogo kale waaye. Aniga Hawiyaha ahay, kuwaad aragtana Xamar joogan hala dhashay oo bilaqada haysta oo xoolaha haysta oo dadka dhacayo oo dilayo tuuganimada sidoo kale waay. Axmedna waa sidoo kale. Waar ummaddan laga gaaro, ummaddan laga gaaro, Soomaali ummaddan laga gaaro. Salaad duhurkaa la jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan dhammaan. Barnaamijkeena ala sheergareeyo. Axmed Madoobe inuu fiirsadaan rabaa oo u tago iyo wixii la hal maala ha arkaano Kismaayo waxyaabaha ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.